Dowladda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda soo gaadhay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre markii uu magaala madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco uu habeen u hoyday ayaa aroortii dambe uu ka soo ambabaxay isagoo uu soo gudbay gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, halkaasi oo sida aad daawanaysayn dadweynuhu hareeraha wadadaasi ay safnaayeen iyaga oo madaxweynahooda soo dhoweynayey, waxaana ku dhawaaqayeen eraya soo dhoweyna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre intii uu degmadaasi Laascaanood joogay oo gelinkii hore soo galay, islamarkaasina uu duhurkii uu ka soo baxay, khudbad qiima iyo qaayaleh ayuu dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Laascaanood isagu u jeediyey. Idinka oo imika u jeeda madaxweynaha oo baabuurkiisii la socda oo dadweynaha dhex socda wadada hareeraheeda tuban isaga oo gacanta u haatinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo si xiisa leh ay u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood iyo madaxda gobolkaasi Sool, khudbadiisaasi dadweynaha reer Laascaanood u soo jeediyey waxa uu ku soo qaatay in midnimada ay xoojiyaan, islamarkaasina ay xagga tacabka wax soo saarka iyagu ay kordhiyaan.
Inaan kugu soo dhaweyno gobolka Sool. Maadaama meel quraha la jooga ay taagan yihiin, dib baan kuusin doonaa.
Ku soo beegmo gobolka Sool. Waan isogeyn baahidiyo oonka aad u qabteen, si kastaba ha u socotee in gobolka in Sool gobol laga dhigo way noqotay, waxayna ku noqotay shika kuma jiro rabitaanka dadweynaha ku nool gobolkan iyo kolleyba asalku waa amarka Ilaahay iyo madaxda qaranka. Wax dowladnimadu ama qarannimadu waxba bilaash kuma bixiso. Yaan leeyahay dadka aaga intaas markaan ka gudbo, gobolkii waa dhismay, sharci ahaan waa dhismay, laakiin degaan ahaan ma dhismay. Waxaa loo baahan yahay dhistaan.
Somaliland leedahay sidaa xataa ugama soo tallaabsan karo. Ma ku dhacaabaa ka horeysa horta. Waan dhawahay walaal.
Magacaaga walaal?
Hodan Cali.
Odanay, su-aasha ku weydiin waxay tahay, Xasan Sheekh baa wuxuu imanaya Laascaanood, sidaad aragtaa?
Laascaanood baad ka sheekeynaysaa, xuduud ay Somaliland leedahay sidaa xataa ugama soo tallaabsan karo. Ma ku dhacaabaa ka horeysa horta.
Hadduu imaado?
Hadduu imaado de miidkiisa diyaaradda dadka la raaciya amba gaadhiyaal baa lagu qaadaa, gaadhi ximaar baa lagu dabalaabsiinaya miidkiisa. Kumana dhaco inuu imaado, awoodna uma laha.
Maxaad fariin u diraysaa Xasan?
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, dhulka adeer iska fadhi, rag baa meeshan afar xiniyoodla laba la sheegi jiray ayaa kaaga soo horeeye, aayar fadhi baan leeyahay. Caga dhigo, caga dhigo.